Geedkan joogana lama gaartiyo, gunta iyo gaalkana waan kumaadaa, geri go'an in la godayana gaartiyo. Ninka gafay garabtiga waa yeersan, galdarrada carwaleh godbay kugu ridi, gumac iyo dhangad baan kugu gelbin, gowskiyo gafurkaan isku kaajibin. Nimu geesi dhalay gardaadiyey baana, guuxiisa laga boqo sidii arka guutada jawxiyo gargarbaana, gantallada dhici iyo girimaysbaana, dhashi Xaaji Qoraxay geesiyadii baana, gobti Jidwaaq iyo garadadii baana, girinoofka dhiciyo weyteen baana, kuwii garta goon jira Baalcad baana. Guntu waa iska hadasha gobta maxay leedahay, nin la gaari waayo lagu diima.
Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, Maxamedow soo bax, ku bixi maa. Qofti isleh Maxamedaa iyamaan yeesho oo xistiisa Soomaalinimo gasho oo damca ku jiro ka baxaa isleh, lagama yaabo inuu ka baxo. Haddii caalamku ninkan waa og yihiine ay yidhaahiin marka waxaan rabnaa inaad ummaddan isku goyne aad baxdo ay yidhaahiin, waa mar in loogu tago mahana, waa mar lamaad. Waxau islahay haddii la dagaalo beledkaa duma, beledkaa dumaya dadku ugu faani jira, iidoon beled naga dumin oon wax naga hallaabin aa halahaad aragta la gaaray, inta kalena qofuba ma jooginba. Waxaa kuu soo hera beeno isku hallayha, beeno isku hallayha. Waxaan aad ugu mahad celihaa odayaashayn oo soo dhici jiray oo ka soo xaabsan jiray, shiri baa jiray ii xoodiyaan ka xaabsadee, waa xaasid xoolo noo sideehay kula dhaqmeen. Waa ka soo qaateen dadkiyaa ana ka hayno xaggaa ana ka hayno. Muuse waxuu og yahay xabad ma oga hebelaa eber ciidanka ilaa waxaa la tegey Cadalaa la tegey asaa iyo dad lacag lagu siiyo soo fiiriyeen 100 askari xataa ma joogto meeshaani. Ninkaani wuxuu qabayay in hayahe mataqaanaa waxuu hubo iyo shaqou hubo loo qabtou haayo. Ninkan waa nin la siray oo inya xarag galay maaragtay sida alwaax aboor cunay oo eber yahay. Xaa soo Hera waqti xaadirkan la heesta waaye, asagaa la heeste eh maahine wax ma haysiyo. Igaarta inaahoo shaqayso oo meelaha joogtaa isla yow sii tegin, ha joogo, waa ha idiin joogo. Haddaad tadaw tago hadhow shaqo heli maysiin.
Iyadoo dariiq toosan iyo dirita noo hayso, haba dabacsanaatee, iyadoo lagu dangaaraayo oo doorashada dow kastaba lagu dareeraayo, ayuun baan ilduufno marqura seegnay dacalkiiye. Waxaan uga dan leeyahay haddaan idin dareensiiyo, afartii dabshida jaallayaal naga dabayl raacday kuma diirsan qowsaaradii hawsha loo diraye. Nacfi iyo halkii dooglabay naga duwaayeene, ban abaaru dubatoo xunbay nagu danqaabeene. Daaqsingeedle kuma aysan furin meel dugsoon badane, sida ayax ku degay beer bulshadii diirtay gebigoode. Dacaayad iyo cay iyo afxumay nala dul joogeyne, dila iyo xirmooye dastuur way ka didayeenoo intii tuug dalkan soo martay ugu daarayeene. Dunidan dhammaanteed naflihi doorashow furane, afti loo dareeriyo cod bay duhur cad dhiibtaane. Afrikaan kolay tahay dadkii diid addoonsiga e, duunyada sideedii ma jiro duul lahayn karo ee damac galay dictator hadduu darajo keenayo, isagoo dabaabaad hubiya dab iyo xoog haysta, Siyaad kama dareereen barqaca daarihii Xamare. Xusni baa ku daashoon lahaa degelki siinaaye, ma dileen Khadaafiba dadku dabin hortaagnaaye. Saynulcaabidiin kama degeen taliskii dooraaye, Ibraahim kama dalaabeen dalku doordhan hayn jiraye. Nin kastoo isdaaxuuriyaba waa la dilayaaye, nafsuu daba martay iyo xaqa deegta soo qabaanee, dalkayan dib loo celin hadeer doorasha furane.
Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, bulsha dowladaba weeye, ugu horay u soco weeye.
Qaran weeye, usha dowladaba weeye, lagu horay u soco weeye.
Haddii samaha weeye, u dadaal waxqabad weeye.
Aniga Faarax kula la socday.
Yaa kula socday?
Roble.
Haye.
Asoo Jibuuti ka imaaday.
Muxuu ku yidhi? Arrinta Roble ku soo noqo.
Uhuru Kenyatta ani madaxweynahayga iyo waxaa isku tageen meeshii iyo ninka la yidhaahdo Iyo Roble iyo Cumar Geelle.
Roble.
Xeer kadib waxoogaa haddii la joogo maa ila soo hadlay Roble. Wuu yidhi waa markii ugu horreysay telefoon aan ku wada hadlo. Waan is aragnay buu yidhi madaxweynahada, wada hadal fiican baan ku yeelanay meeshii. Xiriirkan aan soo celino, wada hadalka aan sii horay usii ballaarnaan rabnaa. Asaga wuxuu yidhi si degdeg baa casimaad kugu imaanaysa. Wixii baa dib dhacaya. Waxaan aaminsanahay dad meesha ka shaqeeya inay wixii ay boqmagoonayaan. Waxaan ku yidhi Roblo, waa naxay horta aniga. Roblo, hee, annaga waxaan inaga rabna waa la garanay, adiga waxaad naga rabto ood noo soo daba ordaysa ma garan maya. Xiriirka caynkaasa annaga waxaan ka rabnaa, baan ku yidhi, inaad jaadka noo fasaxda inaan waddankiina aan geyno, inaad kiiska xagga jira aad soo celiso oo ku saabsanaa shidaalka badda aad ka soo celiso maxkamadda, garab baan ku noqonaynahay. Intaba waa lagala hadlay buu yidhi anoo jooga meesha Jabuuti, waana ka hor imaaday buu yidhi. Muddo yar kadibna isagoo ordaya oo macawis iyo cimaamad iyo u xirayo madaxweynahaygii yaan arkay. Weli waxaa yidhi waxaa lagu dhihi dhaqaale wax kastoo dhan baa diyaar lagu leeyahay haddaad intaa annagaa noo samayso. Nin waalan oo ordaya oo ham oo gaar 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 leh yaa horta meesha iga soo baxday, waana ka naxay aad iyo aad. Wayna istartay markiiba. Maxaa dhibaankii haddaan arkaynay?
Waa ku soo bixi weyse Maxamedow, soo bax, waa ku soo bixi weyse. Talyaaniga waxaas ku mahmahaa Talyaaniga "Vecchio fottuto l'Italia assassina ladro", oo macnaheedu tahay mutulood karale iyo hiraab ku helay ileen waa kadeed. Maxamedow, minaa soo bixi weyse, minaa bac tahayna waa ku buujiyaynaa, minaa bir tahayna waa ku qalloocinaynaa, adigu waa soo bixi weyse. Xanta waa maqlayee xuu yidhi, xamxamaa maqlayee xaa jiro, xanta waa maqlayee xay tahay. Maxamed xuu yahay, xuu yahay, xay tahay, xalka waa diidee xaa jiro, xuu tahay, xay tahay, xay tahay, Mareexaan xuu yahay, xay tahay, xuu yahay. Hadda xeradan waxaa ka buuxo erigii oo loo qali lahaa xooga badbaado qaran, erigaa ka buuxa. Erigaan iyo cambuulada marka la isku cuno filada waa la gelaya.
Arye arye.
Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, usha dowladaba weeye, lagu horay u soco weeye. Dalku maanta nabad weeye, dibu curasha qaran weeye, usha dowladaba weeye, lagu horay u soco weeye.
Haddii samaha weeye, u dadaal waxqabad.